Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimeynta, qadarinta iyo xushmada badan ee hawada nagala xidhiidhay. Waxaa la soo gaadhay amiirtan hawada idiin soo marin jirnay war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalida, guud ahaanba caalamka intiisa kale. Warka habeenimo waxa uu si toosa idinka imanayaa xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin warami doona, haddii Allah awoodda low raalli ka ahaado, waa anigoo Cabdile Maxamed Cabaasa. Imkii haatanna kusoo dhowaada qodobada wararkayga ugu doorkaroon. Ruushka ayaa Ukraine ku garaacay in ka badan 150 gantaal iyo diyaaradaha dagaalka. Maraykanka ayaa cunaqabateyn ku soo rogay xawaalado looga diri jiray Xuutiyiinta. Weli waxaa ka socda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti kulamada madaxweynayaasha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa daafuray tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada Soomaaliya. 80 jir buuraha dhaadheer ee Hargeysa u fuuli jiray siduu dadka ugu toosin lahaa salaada subax, warbixin ayaa idinka haynaa. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka iyo ugu doorkaroon. Iminkii haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan.